Salaamantihiin adeer, waa madaxda iyo shaqaalaha iyo kulli waa salaamantihiin, salaamullaahi. Waxaan meesha yacni kuusoo gudbinaa sideedaba intaanaan ka hadlin hawsha yacni hadda taalla, hawsha hawl baa ka horreysay, ma ogtahay?
Hay.
Tix dheer baa ka horreysay. Sanadkan waxaa loogu magac daray soo soco qasriga qasriga culumada maagay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Waxaa ugu horreysay Xaraare, waad garanaysaa, niman culuma oo 50 kilomitr aan dhammayn Mariixaan shidi haayi aan siidno. Waxaa wixii u dambaysana waa la socotaan malaynaya.
Waan gartay. Tan Balcad iyo Afgooye inta udhexaysaan ka hadlaynaa, taa bal iiga waran.
Midaas iyada ah waxaa weeye meeshaas wadhalla waxaa waaye goof qoladan sheekaasu leedahay, deegaan maahan, waa goof weliba sharciyeysan. Nimankan way soo galeen, waxay keentay makiinaday keenteen amar la-aan. Markii ay dhowr habeen faayeen waa la ehbiyey. Waxay nimayo aliin hadda waa leeyahay meeshaan goof deegaan maaha, wax yar oo waxaa waaye isku jirta 15 kilomitr camal kama madaxna iskaga baxa.
Waan gartay.
Markay diideen, wiilal meesha joogay oo adigu meesha muxuu ahaay waxay ka idhiidlaynayay dagaal ku bilaabeen. Markii hore waa la soo kacay, dagaalkii waa xoogeysay. Yacni waxau dagaal soo jiidsado, waxau soo gaaray maanta uu soo gaaray dagaalkii asaga ahaay. Yacni adigu khasaaraa ka dhacday. Muxuu ahaay khasaaraduna hadda waxaa weeye waad maqli doontiin kolley intay tahay.
Ilaa intee wey, intee adigu kusoo gaartay dhimashada? Number ma ka haysaa iyo dhaawaca?
Aniga afar ruux ama shan ruux baa soo gaartay oo afar yani meesha goobta ku dhimatay iyo xabadii wiiftada ee wiil yar oo xoolo jir oo xabad wiifta ay ku dhacday, shantaasa ku dhimataa laygu yidhi.
Labada dhinac miyaa shanta qof ay geeriyootay mise hal dhinac bay ka tirsan yihiin?
Marka waxaa weye anigu marka farqaha ma joogo, laakiin xabadda meesha laga maqlaha joogay nawaaxiga. Odayaasha waxaa lahayd dadka wacdinaysay oo howsha ka baxa, howsha waa hawl sokeeye wey, waa hawl deris, waa dad muslima. Hawshi odayaasha meesha waa u tagaan kamid ahay.
Waayahay, dhaawacyo ma jiraan wax dadoo dhaawacyo soo gaareen?
Waxaa jira adigu dhaawacyo, waxaa jira qoladan dhinacan muxuu ahay degan gooyaday, laba nin baan ka ogahay, kuwa kalena haddee muxuu ahay anaga sokow ku aana samayn, laakiin waxaa dhimatay qolada xagga saddex nin, qoladaana nin baa ka dhintay, waa dhaawac, ninkii dhaawac in kale saacadahan war uma hayo.
Waayahay, marka sidee ku xaliseen dagaalka? Mudduu socdo baa igu tiri.
Xabadoojin baan ku dhawaaqnay, xabadoojintiina yacni weli ma hergelin, kii waa la joogsay, dagaalkii wuu joogsaday. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa usoo oo baaqa u jeedinaynaa madaxweynaha sharafta leh Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan u soo jeedinaynaa warkan waa ka baxan yihiin hawshaan waxay kusaysaa madaxa Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa hawshaan waxa u istaageen way jooji karaan madaxda labada qoloo meeshay la joogaan ayagoo ruux kastaa leh. Waxaan u jeedinaynaa in meeshaas gardarro cad uu soo qaaday reer Buulayaley.
Waayahay, ilaa imiso ayuu sociyay dagaalka? Waqti intee leeg buu dhacayay?
Dagaalku maalin maalin saddexaad buu mar bilowday, xoogaa waa joogsaday, haddana waa la isku soo laabtay, haddana waa joogsaday. Saaki markii waa guryaa la isku kalahay wuxuu joogsaday ilaa 4 saac buu joogsaday. Welina waa hadda markaa waa kala joogaan, waa qaban ujeedo waxaan
Xaggee kala joogaan? Baaqaaga waa u gudbi doonaa, fursad kuu siin doonaa.
Ciidanka ceshato, wadahadal hala galo, xabadda hala joojiyo. Darisa waa dad ahla, waa dad xida, waa dad xigaala. Haddii war haddii la iska maqlaa waana waa aan sii dayna, waa aan yidhi, waa la hadalay. Yacni wax hadda loo soo jawaabana ma hayno, dhinacaas wax looga soo jawaab ma hayno.
Nabadoon, waxaan rabnaa xaggee bay kala joogaan labada dhinac ee dagaalamay maanta?
Qola waxay joogtaa meesha lagu dagaalamay.
Hay.
Waa qoladan garabkaa Buulayaley waayo, ma ogtahay?
Hay.
Qoladii kale waxaan ka warqabnaa inay meel xaggaas oo adigu waxoogaa 20 kilomitr camal u jirta ay joogaan, aan xoogaa jabada soo gaarto. Qoladaas baan dhex tegin, laakiin qoladaas soke waxay joogaan meeshii lagu dagaalamay, meeshii lafteeday joogaan.
Dhulkiina si guud yaa ugu arrimiya? Ma Al-Shabaab baa idiin taliya mise dowladda?
Shabaabkuna waa maraa xabadda sooma aadin, dowladduna sooma aadin. Waxaa kaloo dheeliya nimanka dagaalamaya waa niman dowladda kamid, ciidanka dowladda ba, ciidankii dowladda bacdaa dagaalamayaan kuleeyahay. Waxaana yacni ninka wata ciidanka oo sargaalka oo meeshii ku dhintay waa nin caama oo laga soo diray Balcad.
Magaciisaa la yidhaah?
Magaciisa lagu soo sheegay, laakiin waa lagu maqan yahay.
Waaya, hadda maxaad dalbanaysaan mar haddii dagaalkii dhacay, labadii ciidanna ay ishor fadhiyaan, labada dhinac ay gurmadi helayaan, odayaashii deegaankii baa tihiin, maxaa tallaabooyin oo idinla gudbo inaa qaadaan?
Waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi odayaashoodii u baaqnay, baaqaas waa lagu maqan yahan kuuli. Marka ninka kula hadlaya waxaa la yidhaha Odoon Ciise Cabdulla Cadaan. Warka saas u gal, warkaana adinku hadda waxaad bulshada u shaqaydiine, inta ka maqanna kukaba bil'aadna malaha, inta ka maqan kukaba. Laakiin waxaan kuu sheegaa baaqaa jeedin odayaal haddaan nahay in la kala joojiyo, waa la kala joojiyey, ciidankaa la kala joojiyey, waa u kala fadhiyaa. Wuxuu u yahay waa xiyad dowlad u taala weye. Meesha qolada labada qolo dagaalameeda shabaabalow shaqa kuma leh, dowladuna waa ayaaba ka dagaalamaysa. Markee waxaa la og yahay